Maxaad ka taqaanaa 80 gurada habaaran ee Yuhuudda, ama waxay Carabtu ugu yeedho lacnat alcaqdi athaamin? Maxaa ka jira in maamulka Yuhuuddu mar kasta oo uu 80 sano gaadho uu burburo? Maxaase ka dhexeeya Yuhuudda iyo tirada 80-ka? Warbixintan ayaa waxa aan kugula wadaagi doonaa odhaahdan oo adeegsigeedu maalmihii ugu dambeeyey uu si aada u haystay noocyada kala duwan ee warbaahinta, gaar ahaana midda ka soo baxda dunida Carabta. Waxaa si aada odhaahdani ay warbaahinta u qabsatay wixii ka dambeeyey 7-dii bisha Oktoobar, xilligaasi oo dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas ay weerar aan noociisa hore loo arag ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee duulaanka ah. Afhayeenka dhaqdhaqaaqa Xamaas, Abu Cubayda, ayaa odhaahdani isagoo adeegsanaya waxa uu ku daray fariin uu u dirayay Tel Aviv, isagoo oo ku goodiyey in xilligani la joogo ama uu soo dhow yahay 80 gurada ka soo wareegtay maamulka Yuhuudda, xilligaasina uu ku astaysan yahay muddadii ay burburi lahaayeen, ayaa uu yidhi. Mar kasta oo la gaaro 80 sano, maamulka Yuhuudda ayaa taariikhda waxaa lagu yaqaanaa in ay burburaan. Ma aha dacayaad ay warbaahintu baahisay, balse sida oo kale waxaa qaba madaxdii kala duwanayd ee maamulkaasi soo martay, haba ugu horeeyaan ra-iisul wasaarayaashooda. Kani waa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il, Ehud Barak. Isaga oo maqaal ku qoray wargeys laga leeyahay Israa'il sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxa uu si cad u sheegay in dhibaatada dadkiisa Yuhuudda haysataa ay ku siman tahay ama ay ku astaysan tahay sanadka 80aad marka la gaadho. Waxa uu maqaalkaasi ciwaan uga dhigay "Dhibaatada haysata dadka Yuhuudda ah waa inkaar iyaga dhexdooda," ayaa uu yidhi. Waxa uu xusay sida oo kale taariikhda dadka Yuhuudda ah marnaba ma soo marin maamul 80 sano jirsaday, marka laga reebo, ayaa uu yidhi, xukunkii Boqor Daa'uud iyo xilligii Xashmuumiin, kuwaasi oo iyagana burburkooda uu bilaabmay markii ay jirsadeen 80 sano, ayaa uu yidhi. Maamulka Sahyuuniyadda ee hadda hoggaanka u haya Israa'il waa iskudaygii saddexaad ee ay Yuhuuddu ku samaysato maamul ka dhisan Bariga Dhexe. Sannado ka hor waxaa hadalkan oo kale ah jeediyey ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya ee Benjamin Netanyahu. Waxa uu yidhi: "Waxa aan markhaati ka noqon doonaa in Israa'iil ay u dabaal degto sanad guurada 100aad, maxaa yeelay taariikhdu waxa ayna bartay in Yuhuuddu aanay yeelanin 80 sano maamul ka badan." Sidoo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il, Naftali Bennett, ayaa isna waxa uu dhacdadani ka hadlay, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay xilli adag oo masiiriya wajahayso. Waxa uu yidhi: "Shacabka Yuhuuddu laba jeer oo hore ayaa ay u dumeen kala daadasho gudaha ah. Xilligani waxaa dhow," ayaa uu yidhi, "muddada 80-ka sano ee maamulka Yuhuudda, waxaana durba soo ifbaxaya," ayaa uu sheegay, "khilaafyada adag ee iyaga u dhexeeya." Taasi waa aragtida ay siyaasiyiintu qabaan, laakiin ma aha keliya mid iyaga ku kooban. Waxaana arrintani sidoo kale aaminsan cilmi baadhayaasha iyo dadka qorayaasha ee Yuhuudda ah. Buuggan waxaa lagu magacaabaa Guriga Saddexaad. Sanadkii 2021-kii ayaa waxaa qoray wariye iyo cilmi baadhe Yuhuudi ah, waxaana uu ku qoray in sanad guurada 80aad ee Yuhuudda ay uga dhigan tahay mid nafahooda halis ku ah, taasi oo ka dhalanaysa, ayaa uu yidhi, kala daadasho dhinaca gudaha ah. Waxa uu kitaabkiisaasi ku xusay in Israa'iil ay haysato fursaddii ugu dambaysay. Sidoo kalena Sheekh Axmed Yaasiin, wadaadkii aasaasay dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa isaguna mar wax laga weydiiyey mustaqbalka iyo cimriga Israa'il inta uu gaadhsiisnaan karo, waxa uu sheegay in Israa'il ay ku adag tahay in ay gaadho sanadka 2027-ka, xilligaasi oo sannado kooban ay ka harsan yihiin. Waxa uu sheegay in xilligaasi wixii ka dambeeya ay adkaan karto in maamul Yuhuuddu ay leedahay uu kasii jiri karo gobolka Bariga Dhexe.